Haddii apple cider vinegarka aad isticmaasho amaba ay rajo kaaga jirto inaad isticmaasho, videogan ilaa dhammaadka dhammayso. Cilmi baarayaasha waxay si gaar ah u fiirinayeen saddex arrimood oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, aadna maanta ugu badan. Kow, miisaanka iyo baruurta inta badan aad aragtaan ee caloosha gasha, kilyaha waaweyn, apple cider vinegarku muxuu ka bedelay? Labo, sokorta dhiigga. Dadka qaba macaanka ama jirkooda sokorta weerarka ku soo haysa, apple cider vinegarka maxay ka bedeshay? Saddex, kolestaroolka iyo caafimaadka wadnaha maxaa sidoo kale iska bedelay? Dadkan waxaa loo qeybiyey afar qaybood. Waxaad garan kartaa marka cilmi baaris la sameynayo, dadku guruubaa loo kala qeybiyaa si loo ogaado waxa la baarayo, effectiga ee leedahay iyo sida ay dadka u kala saamayso. Afartan gruub, gruub ka mid ah waxaa la siinayay hal qaando oo apple cider vinegar ah. Marka aan kuu fududeeyo, dhalada qalka ee ku jirto furkeeda yaa gruubka koowaad la siinayay. Gruubka labaad waxaa la siinayay laba qaando oo apple cider vinegar ah, oo ah furka dhalada ay qalka ku jirto oo laba jeer ah. Gruubka saddexaadna waxaa la siinayay saddex fur oo qalka dhalada ay ku jirto ah, ama saddex qaando oo apple cider vinegar ah. Halka gruubka afaraad loo yaqaano gruubka placebada, amaba gruub loogu talagalay inaan ayagu waxba la siinin si loo ogaado in bahashan ay shaqaynayso iyo in kale. Laakiin maxaa la sameeyey? Afarta gruub waxaa lagu dadaalay in ay cuntada ay cunayaan ay isku mid noqoto si loo ogaado gruubkan maadaama cuntada laga saxay ee aanan waxba qaadanaynin, haddii 12-kan isbuuc uu dhammaado natiijada imaanayso isku mid ay noqonayso, iyo kuwa apple cider vinegarka qaadanayo inay ka natiijo wanaagsanaanayaan. 12 isbuuc kadib waxaa laga cabiray dadkan BMI-ga, percentageka fatka jirkooda ku jiro, iyo sonkorta dhiigga iyo kolestaroolkooda. Aan ku bilowno miisaanka iyo baruurta. Dhammaan kooxaha cabayay apple cider vinegarka.